Qofka marka ay soo gaarto oo dhaawac lasoo gaarsiiyo sida kufsiga hadda ka hadlayno, keliya ma ahan dee in physically ama jismiyan dhaawac loo gaarsiiyey. Waad dareemi kartaa in qofkan waxyaabo fara badan oo aad adigu ujeedin ama dadka aysan ujeedin in qofkan ay haystaan uu la dagaalamayo. Okay. So shayga labaad waxa weye depression iyo anxiety labadaba. Depression qofka wuu ku dhici karaa oo murugta zaa'idka ah. Okay, oo qofku waxa dhici karta murug zaa'ida inuu galo ama rajo uu dhigo, inuu rajo dhigo, ama xataa mar qaarkood maskaxdiisa kusoo dhacdo inuu suicide sameeyo oo isdilo oo nolosha isdhaafsiiyo, mise maxaa ku haray camal. Okay, sidoo panic attack ku dhici karta. Panic attack waad garanaysaan calaamadihiisana, xoogaa waxbaad ka garanaysaan, oo qofku si uu jooga hal mar naxdin gudihiisa soo galayso, cabsi zaa'ida uusan control karin hal mar uu dareemayo. Okay, laga yaabo xataa social anxiety inuu qaado, uu dadka xoogaa ka dhex baxo, welwel uu dadka ka qabo iyo waxyaabaha lamida in uu qaado way dhici kartaa. Okay, qofku inuu dareemayo bilaa qiime inuu yahay camal oo kale. So depression inta badan uu leeyahay worthlessness, like inaad dareemaysa like maxaan ka noolahay, like maxaan ka noolahay, like ani qof biniaadan oo qiimo la miyaa ahay? Like xataa su'aal ka keentid qiimahaagii biniaadantinimo. Okay, iyo sidoo kale self blaming aan ka soo hadlano, waxyaabahaas oo dhan way leedahay. So shayga labaad oo ugu muhiimsan aan ka hadleyno waxa weeye depression. So kii hore waxaan dhahnay wuxuu ahaa post traumatic, midka labaad waxa weeye depression iyo anxiety isla socda.